Bismi illahi raxmaan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Safiirka Qadar iyo wafdiga uu hogaaminayo iyo hay-adda Qatar Khayriya, wasiirada, maayarka caasimadda, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qadar Khayriya oo dee wasiir safiirku ka wakiil yahay iyo madaxda kale Qatar Khayriya, waxyaalo fara badan baa halkan laga sheegay, hadday tahay biyaha, caafimaadka, masaajidada, malcaamadaha. Annaga dhinacayga dee guryaha quruxda badan ee halkaa lasoo bandhigay, hadday tahay guryihintii oo magaaleyntii oo 41 gurya, secondary, hoose dhexe, masaajid, malcaamad, waa mashruuc aad iyo aada u weyn oo Alla khayriya Gadar, Alla khayr ha siiye. Waa wax aad iyo aada u weyn oo lacag fara badan gelayso. Waanu soo dhaweynaynaa, waanu mahadinaynaa. Alxamdu lilaahi xamdan kasiiran dayiban. Wax wanaagsan bay qabteen, waan wada shaqaynaynaa. Kolley dee waxaan ahayd hadalkaba in lasoo koobo, laba wasiir hadday hadlaan ma garanaysa halkaa dee lagu joojiye, waqtigoo iska yar waa cidhiidhiya. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa safiirka iyo Gadar Khayriya iyo safiir Gadariya, safiir Gadar. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, aad iyo aad baan u barakeynaa, aad iyo aad baan u mahadinaynaa iyo Khadar Khayriya. Mashaariicda hadday tahay agoon, hadday tahay biyo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay shaqo abuur ay sameynayaan oo dowladaha hoose la sameynayaan, ma garanaysaa, waanu mahadinaynaa, waanu la shaqeynaynaa, waanaan soo dhaweynaynaa. Maayarkana markaan hawshan hadday bilaabantay aad iyo aad buu noola shaqeeyey. Dhul fiican oo dad masaakiini degan yihiin bixiyey, annaguna dadkaanu dejinay oo dejinay. Marka waxaanu dee aad iyo aad uga shaqeynayn markii aanu dadkii dejinay, waxaaba iska yimi mashruucii Qadar Khayriya, waaba iska dadku waxba hayn ba iska mashruucii iska yimi. Marka insha Allah iminkana waa taa la yidhi waa ugu dhammaanayaa, shaqadiina gacanta lagu hayaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa Gadar Khayriya, aad iyo aad baan usoo dhaweynaa. Assalaamu calaykum.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.
Goormay qasbadan ciidu gashay? Sownigii maalin dhaweydun hagaajinayay maaha? Ninkii qasabadda hagaajinaya iminka halkeen ka helaa talow? Allah, haddaan xasuustay, iska daa, adeega Shaqo ayaan ka dalbanay. Haddaba si aad adeegan uga dhex dalbato xirfadle, fadlan taabo *7788#. Adeegga Shaqo waxaad ku isticmaali kartaa dhammaan shirkadaha isgaadhsiinta caanka ah ee ka jira dalkeena.